Daqiiqad kasta iyo tallaab kasta ee aad qaadaan waxaa idinkaga socda ajir iyo xasanaad, waayo ma jiro interest gaara ee aan leennahay, ma jirto ujeeddo gaara iyo dan gaara ee aan u soconno. Waxaan u soconno waa badbaadinta qarankeenna, waxaan u soconno waa badbaadinta bulshadeenna, waxaan u soconno waa ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadiniinteenna Soomaaliyeed. Waxaan u soconno waa in hooyooyinkeen iyo walaalahayn iyo aabbayaasheen saaxiibada ay nabad ku jiiftaan, waa inay xurriyad ku joogaan. Taas ayaan u soconnaa habeen iyo maalin. Taas ayaan uga soo fogaannay qoysaskeennii, carruurteennii iyo guryaheennii. Taas ayaan u soo galnay hawdka oo aan u doorannay oonka iyo gaajada iyo haraadka. That is why aad u lugaynayseen masaafo ka badan 200 oo kiilo. Inta dhimanna idanka Ilaahay markaan gaaro helnana waa raacaynaa, haddaan weynana waa lugaynaynaa si aan u xaqiijinno amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Midka dhintayna madaxda qaranka iyo mas'uuliyiinta kala duwan qalbiyadoonna iyo qalbiyadeenna ayuu baaqi ku ahaa doonyaa. Waxaad ogtihiin cadowga argagixisada ah ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka uu ku haayo, iyadoo aanay jirin cid uu kala soocayo, iyo aabbe, waayeel, carruur, cid walba. Waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo dhammaan howlaha aad ku jirtaan.